Soo dhawaada meel baad joogtaan. Waa afhayeenkii beelaha Daarood, ninkii xanfuucadaha. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo dagaalkii reer Muumin Aadan iyo Hawiye ee ka dhacay waxaweeye Jicboor iyo waxaweeye Saaxa Qurun. Muddooyinka laisku haystay, ceel halkaa laga qodayey, warbixinihii halkaasoo dhammaystiran, cadaymihii Hawiye oo baanayaan arkayay. Reer Muumin Aadan dambaskay ka dhigeen habeen hore ilaa shalay. Nimankaas waa lasoo weeraray dhulkoodii iyagoo ceel ka qodanaya. Waxa weeye horta dagaalka intaanaan ka hor dhicin bilowgiisaan idiin sheegaya. Wuxuu ka bilowmay magaalada Saaxa Qurun, meel yaroo Jicboor oo dhah u dhow bay waxay dheheen reer Muumin Aadan ceel baan ka qodanaynaa. Nimankii Hawiye waxay dheheen qodamaysaan, war deegaankan annagaa iska leh. Maaha Galdogob, ma aha Galdogob iyo 50 kilomitir ka badan bay waxaweye xagga Hawiye xigtaa. War deegaankan annagaa iska leh. Nimankii Hawiye waa diideen. War geelo hadduu maalin maalin wax weye laba neef soo baxsadaan idin daaqaan, meeshan xoolahayga daaqa, ceel baanuna ka qodaynaa. Maxaa ku dhacay? Damakaa belbele waadigii diiday, nabadii baa ku dhacday. Shalay toole dambaskaa laga dhigay. Afartii habeennimo dagaalkii bilowday, wuxuu soo gabagaboobay xalay buu soo gabagaboobay. Waxaa la geeyey Bandiiradley, Bandiiradley baa la geeyey. Agti waa laga qabsaday, Yocobta waa laga qabsaday, Labageed waa laga qabsaday. Nimankaa waxaa la geeyey Bandiiradley baa la geeyey. Bandiiradley xitaa, Bandiiradley waa la qabsaday, Bandiiradley xitaa waa la qabsaday. Ilaa been idin sheegi maayo. Suu iyo waxaweye Dhishiike iyo Shilke iyo Sikaawe wax aan u kala garan waayey baa hubkii dowladda federaalka Soomaaliya lagu burburiyey. Dagaalkaana waxa hurinaya oo waxaweye qorshahan Jabuuti kusoo dejiyey waa la garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Waxa weye hubkii dowladda iyo cunuqabatayntii Soomaali laga qaaday, qabiilkii ugu horreeye ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday reer Muumin Aadan. Qabiilkii ugu horreeyey hubkii dowladda lagu weeraro. Al-Shabaab baan la dagaalamaya, waxa weeye Qoorqoor loo yimaado, Galmudug baan imanaya, argixisa Xasan Dalxoley, waxaas fitaragdhaabay ahayd. Waa qorshihii lagu soo rarayay hubkii Soomaaliya, hubkii dowladda federaalka Soomaaliya, hubkii cunaqabataynta laga qaaday. Intaana waxaa loo socday nidaam lagu soo dejiyey Jabuuti oo ahaa Daarood laba furimood aan ku furno, Daarood laba furimood aan ku furno. Furintii waxa weeye Gooja Cadde iyo waxa weye gobolka Sool, Harti waa kaga adkaaday Isaaq. Reer Muumin Aadan baa Hawiye soo weeraray. Qorshahan Ismaaciil Cumar Geelle baa Jabuuti kusoo dejiyey. Qorshahaas Ismaaciil Cumar Geelle baa Jabuuti kusoo dejiyey. Laakiin reer Muumin Aadan maxay sameeyeen? Riigoodiina waa qodanayaan, riigoodiina waa qodanaya, waa kuwa.
Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma jirno, arli aan ka talino taa keeni mayne. MMT raggi talin jiray baana. Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma jirno.
Dhere. Laandheer laandheere dhalay. Riigoodiina waa qodanayaan reer Muumin Aadan. Injineeradii waxa weeye reer Muumin Aadan waa shaqaynayaan ee beesha Leelkase. Dhinaca kalena xabadii bay ka ridayaan. Waa kuwa wiilashii shaaruhusa ugu miiqan yihiin oo laandheeranaya. Waxa halkaasuu yaalla waxa weeye waa deegaanada ay qabsadeen. Jicboor waa tan, Jicboortii waxa weeye shalay ay lahaayeen Hawiye waxa weeye laga qodi maayo riig, waa tan lagu laandheereynayo. Magaalaa laga dhigtayba, ceelkooda laga qortay, waa lagu habeeyey, waa tahay magaaladii laandheeranimo. Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye iyo Abgaal iyo waxa weye Habar Gidir iyo waxaas waa burburiyeen. Riigoodana waa qoteen, suu baa lagu qotay, suu caaradii baa lagu qotay. Weligay ma arag reer dhinacna waxa weeye injineero ka shaqaynayaan, howlgallo iyo waxa weye nidaamo iyo riiga lagu qodayo, xaggana suu ka ridaya. Ya anigu waa derbi Daarood, magac maan la-aan ma baxo, magac maan la-aan ma baxo. Waxaan u sheegayaa Hawiye marka, Hawiyow, aan ognahay inaad soo bahaysateen wixii ciidan aad Xamar ka soo rarayseen iyo hubkii dowladda federaalka soo rarayseenna inaad reer Muumin Aadan u socoteen waa la ogyahay. Oo maanta waxbay tanaa caddeynada ku filan in Ismaaciil Cumar Geella idinka waalana waa ognahay oo yidhi Daarood laba furmood aan ku furno, oo Muuse Biixi loo gargaarayo, Muusena halka soo socda uu leeyahay waxa weye waa noqonaya. Laakiin run baa idiin sheegaya, war Hartina iskaga filan oo Dhulbahanta iskaga filan Muuse Biixi, Muuse Juudaan, reer Muumin Aadanna iskaga filan, Hawiye iskaga filan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Habargidir uu ka soo waalay, reer Muumin Aadan iskaga filan. Dagaalkaa waxa weeye guulo wax kuga oola bay gaareen reer Muumin Aadan. Waxa weye afartii habeenimo xabaddu bilaabatay. Odayaashii oo ka warramaya oo waxa weeye ninkii waa guddoomiyihii Bandiiradley oo ka warramaya oole waxa weeye reer Muumin Aadan baa weerara, waxa weeye reerkasaana soo weeraray, annagu nabad waa kuwa kan.
Airboorka Galdogob ma soo rarno, been buu ka sheegay. Sacad duulaan maahano, been buu ka sheegay. Cidda duulaanka way muuqataa, walaalahayaga Leelkase weeye iyo ciddii ku helisa. Annagu hadda hebel baa ku heliye ma lihin, laakiinse Leelkase waxaan leenahay wiilkaan duulaanka naga dulqaado. Haddii xabaddu ay tegi diiddo, Annaga aan iska kiin dulqaadayna, wax baryaa ma ahin, cid baryootana ma waxaan wadnaa, baryootan maaha, waa baaq nabadeed maaha, nimaan baryaynaa ma jiro. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan kaga hadlahayaa maanta dagaal culus oo ka socda
Jicboor oo saaxa qurun u jirta 7 kilomitir baad lahaydeen yaan riig laga qodin, oo aad waxaweye reer Muumin Aadan kula dagaalamayseen Hawiyow. Maantana waxaad leedihiin reer Muumin Aadan baana soo weeraray. Idinkaa weerar ahaa, idinkaa soo gaatamay, idinkaa Xasan Maxamuud idinka soo waalay, idinkaa Ismaaciil Cumar Geelle idinka soo waalay. Waxa weeye dhul ninkiisii riig ka qodanayo baad ugu timaadeen. Dee qaylaa kaa yeedhay. Maanta waxaad maraysaa in meegaagtii lagaa baacsado, yocobta lagaa baacsado, Labageed lagaa baacsado, Bandiiradley lagu geeyo, Bandiiradley, Bandiiradayna aad ka cararto. Taas waxaa caddaynayda ku filan nimaan Daaroodna ahayn, Hawiye ahayn oo Raxweyna ka warramaya. Ila dhegeysta, waa kana.
Ayaan Bandiiradley macnihii in la soo gaaray oo Leelkasuhu ay soo gaareen afkeeda lagu kala qaxay waa kan. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Bandiiradley maqaayadaheeda sidaan bay ahaayeen. Dagaalkana saaka aroortii buu bilowday. Sacad baa weerarka bilaabay. Haddii Sacad la jebiyeyna waa sheegaynaa, haddii Leelkase la jebiyeyna waa sheegaynaa. Had walba xaaladda siday tahay weliyuhu waa inuu runta sheegaa. Xaaladda sidaan bay ahayd. Sacadka si xun baa loo soo jebiyey ama Habar Gidirta waa kan.
Ninkaas waa Raxweyn wey, ninkaas waa Raxweyn. Wariyaa xaqiiqadu ka hadlaya wuxuu yidhi: war waa taa Bandiiradley buu yidhi, waa taa Bandiiradley, waa taa yadi baa laga qaxay. Reer Muumin Aadan intaasoo kilomitir bay jareen, ilaa Meegaag, ilaa Labageed, ilaa Yocobta, waxaasoo dhan waa rareen. Bandiiradley bay xitaa ka rareen. Guddoomiyaheena otaynu muuqaalka hore aanu ku dhegeysanayna. Maxaa sababay? Waxa sababay nin dhulkiisii iyo deegaankiisii riig ka qodanaya bay soo gardaraysteen. Meesha Habargidir uu dabada ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud, gala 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 gala, caana ka dhaba. Marka waaye caana ka dhaba. Ma reer Muumin Aadan baa xabad loo tilmaamaa? Ma reer Muumin Aadan baa suul loo tilmaamaa? Daarood idinku imanayaa ma jiro, cid kaloo idin imanaysaana ma jirto. Hawiye iyo reer Muumin Aadan waa is yaqaaneen. Nimankan derbi Daarood wey, wiilashan derbi Daarood weeye. Dad Ilaahay tirada ka badiyey, landheere ah, wax wey dagaalama, xabad yaqaana, 500 oo firmood ka dagaalami karaan. Haddaan annaga Daarood nahay niyo, haddaan annagu Daarood nahay, wiilal maanta waxa weeye la oranayo haddii Daarood Mudug xabadi kaga furanto, waxa weeye gobolka Sool iyo waxa weeye gobolka Tog Dheer ba waxa weeye baa wiiqmayo waxba. War wiilashaa Dhulbahantana iskaga filan Isaaq, wiilashaa reer Muumin Aadan Hawiye iskaga filan. Haddii wax soo raacaanna waxa weeye Daarood isku filan. 55 furimood buu u dagaalami karaa, 55 furimood buu u dagaalami karaa. Halkan waxaa rabaa furin inaan uga diro marka, maadaama aan afhayeenka beelaha Daarood, beesha Daarood. War hubkii dowladda federaalka Soomaaliya waa aragtaan. War waxaa lagu soo weeraray dad shacab oo Soomaaliyeed, reer Muumin Aadan la dhaho. War waxaa ku soo weeraraya waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo adeegsanaya Habargidir dhex maraya baa kusoo weeraraya. Cunaqabateyntii waa la hala celiyo, cunaqabateynta hubkii hala celiyo, cunaqabateynta hala celiyo. Profesoradii, aqoon-yahankii, waxgaradka Daarood ee qurbaha jooga waxaan leeyahay imeeladiini dira, cadamihiina waa la hayaa. Sidii waxa weeye Jabuuti inay dagaalka gobolka Sool ku jirtay hubka waxa weeye calaamadooda waxaad loo hayo baa calaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hubkan inay wateen oo calaamadii federaalka baa loo hayaa, baa loo hayaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah cadamihii waa haynaa, dhugmatiri baan ka diyaarinay. Waxa weeye jamaahiirta ama aqoon-yahanka iyo brofesorada beesha Daarood waa laydinla soo wadaagayaa, waa inaad caalamka u qortaan. Reer Muumin Aadan Hawiye waa iskaga filan yahay. 59 waxa weeye hub hadday soo qaataan iyo xaalad walbana iskaga filan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed waa fashiluu. Ninka dabada ka riixaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dagaalamayaa shurshuur samaalanimo. Wuxuu rabaa Daarood inuu laba firmood geeyo. Shirkii Jabuuti waxa weeye qorshihiisii waa aragnaa, Daaroodna waa og yahay, waa ka feejigannahay, waa la soconnaa, iskagana filnin niman dhinacay doonaan baxbadda u rida. Wiilashaa reer Muumin Aadana furinta Hawiye ku filan, nimankaa waxa weeye Dhulbahantana waxa weeye furintaas Sool ku filan, nimankaa kale waxa weeye furintaas Sanaaga hawshooda iyadoo waa socotaa, dhawaan baa idinla wadaagi doonaa. 54 dhuumood baan u dagaalamaynaa, saasaan baasha u wareejinaynaa, sidaasaa loo wareejinaya. Waxaan leeyahay reer Muumin Aadan guul.
Waxa weye laandheerayaal baa tihiin, Ilaahay ka taxadiray. Magaaladiinni waa ku laandheerayseen, ceelkiinni waa qodanaysaan, xabadda waa ridaysaan, calaacalka Hawiye waa aragnaa. Hadda Xasan Maxamed Habargidir waa taa, horena waa u taqaanay derbi Daarood ama nimanka reer Muumin Aadan iyo Habargidir wixii ka dhacay waa la ogaa 1991 goolka Mudug. Taariikhdu waxa weeye way isqortaa, iyadaa isqortaa. Maantana waa kaa wiilasha aad soo khaladay, reer miyigii aad soo khaladay, dadkii aad filinka u jiraysay tuutooda Xasan dal xoreeye hub inaad keento Mudug baa rabtay, kadibna Galmudug keento, lagula dagaalamo Leelkase, lagula dagaalamo reer Muumin Aadan, lagula dagaalamo. Maxaa ka dhacay marka? Maxaa ka dhacay? Hub keentay, maxaa ka dhacay? Kabtay meeda baa ka dhacday. Kuwaa deegaanadii saa ugu laandheeranaya wiilashii shaaruha saa u muuqanay reer Muumin Aadan, reer Muumin Aadan cabsi cabsi. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Daarood, Daaroodow, laba furmood weeye. Waa furin Hawiye oo reer Muumin Aadan lasoo weeraray, wiilashaasi waa guulaysteen, waxa weeye xabaddaa waa rideen. Waa in la ogaado laba furmood inaynu ku jirno. Furina waa furinta Laascaanood iyo waxa weeye gobolkaas Soolo, Muuse uu Habar Jeclo iyo soo hubeynayo oo waxa weye waxaan arkayay xitaa boqor, waxaan arkayay muxuu ahaa, Boqor GB, Boqor GB oo waxa weye Garaad u jawaabaya. Boqor GB, Boqor Buurmadow, Boqor GB waa loo yaqaan. Boqor GB waxaan leeyahay, Boqor GB oo isku dhirinta waa taqaan, isku dhirinta waa taqaanaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo 500 oo wiil baa Laascaanood ku xiran, iyaga taa kasoo jawaab. Garaad Jaamac nin laan dheeraynaya oo dhulkiisii waxweye ku dagaalamay oo Habar Jecla ka adkaaday oo gurigiisii jooga oo dhinacu doona baash u rida weeye, nin la teetalo u jawaabaya. Garaad Jaamac waxaan leeyahay, garaadka guud ee beesha Daarood, garaad uma jawaabi kartid qof GB ah si toosa. Laandheere shaaruhu u miiqan yihiin, dadkiisii midaystay, isku dubaritay, waxa weeye maanta gurigiisii ku naaloonaya, calankiisu babanayo, 500 oo wiil waxa weeye u miigeysan yihiin, u xidhxidhan yihiin. Nin ciilan baa kaa daba hadla garaad, xaashaa kulillah. Hadal sharaftii garaad 2023 baa tidhi, wuxuuna ahaa galad dagaalka, dagaalkiina waa la galay, guulna waa laga keenay. Waxa weeye habar waxaas ayaa ku jiro, waxay ku hadashay waa iska rowrow garaad, xaashaa kulillah. Midda kale garaad ninkan waa GB iska wareega oo suufi ah, ma garat? Boqor GB baa la dhahaa. Boqor GB garaad kuma jawaabayo. Muuse Biixiyo Muuse Juudaan Habar Jeclana waxaan leenahay, Muuse Biixiyo Muuse Juudaanow, haddaa miciin bida Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad istiri Daarood haddii laba furmood ku furmaan, waxa weeye xoogaa in yaroo guulaad keensanaysaa, wallahi anaa kuu sheegaya, guulaysan maysid. Adiga iyo shurunshuurka kusoo riixaya iyo shurunshuurka aftadooda gashay iyo inuu Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte iyo baahi oo dhan iyo gacmo la jajabiyey iyo mid timuhu ku baxeen, Daarood iskaga filan, reer Muumin Aadan iyo waxa weeye Dhulbahante, Isaaqna waxa weeye Dhulbahanta ku filan, reer Muumin Aadan Hawiye ku filan. Horaa loo soconayaa. Caqli yar oo caqlu digila baad Jabuuti la aadeen oo ku shirteen oo waxa weeye laba farmood aan furno. Oo reer Muumin Aadanow, laandheeraa tihiin, derbi Daarood baa tihiin, guulaystayda leeyahay. Guusha wax ku oolkaa soo heysay habeen hore ee afartii habeennimo dagaalka ay qaadeen, ee waxa labadii habeennimo oo dambe joogsaday ilaa aad madiirada laga qayliyey oo guddoomiyaheeda sidaa u qaylinaya aan wada daawanina. Waxaan leenahay guul laydinku yaqaanay oo taariikhiya wey. Ha derbi Daarood markii laydin bixiyey iskama bixin adeer, magac maalin la-aan ma baxo. Derbi Daarood baa tihiin, guulaysta idin leeyahay. Sheergarey muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo. Waada salaamaya afhayeenkii beelaha Daar, ninka xafuucadda ahaa. Afhayeenku waa soo noqday si toosa.